Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameynay Italian Serie A toddobaad kasta markii la ciyaaro. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana maxaa laga bar toddobaadkii 26aad ee kulamadii la ciyaaray Italian Serie A. Kulankii ugu horreeyay waxaa lagu dahafuray Juventus iyo Torino, ciyaar derby match ka hor imaadeen, barbardhac 1-1 ku kala baxeen. Xogta ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay waxay tahay lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha derby matchka Serie A Talyaaniga Juventus la ciyaareen kooxda Torino, afar kulan oo kamid barbardhac ayay la galayeen, gaar ahaan kulanka labaad horyaalka markay iska hor imaanayaan ama waxaa loo yaqaan ritorneo, oo laba kulan kaliya guuleysteen, afar kulan barbardhac ayaa lagu kala baxay. Marka Juventus horyaalka qaybihiis dambe inta badan waxaa taakeysa kooxda Torino sanadihii ugu dambeeyay. Kulamadii sabdiga la ciyaaray, Sampdoria daha fureen 2-0 waxay kaga badiyeen Empoli. Ciwaanka waxaa qaatay Fabio Quagliarella, shabaqa gaaray. Legendigan waxay kaga dhigantay haatan 18 sano isku xigto Italian Serie A dabcan shabaqa gaaraya. Wuxuu noqday taariikhan ciyaaryahanka sideedaad sidaas sameeyay. Waxaa darajadan kaga horeeyeen Altafini, ninka lagu magacaabo Gianni Rivera, Roberto Mancini, Roberto Baggio, Alessandro Del Piero, Francesco Totti iyo soo kale Pellissier ayay ahaayeen todoba legendi u suura gashay 18 sano isku xigta Italian Serie A intay kasoo muuqdaan shabaqa ay gaaraan. Haatan darajadan qaaliga waxaa ku biiray Fabio Quagliarella. Saaxiibada qiimaha badan, Roma waxay barbardhac 2-2 la galeen Verona. Ciwaanka waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonin Barak. Kani waa dabcan Czech Republic, 27 jir ah, qadka dhexe ka ciyaaray. Xilli ciyaareedkan 10 gool ayuu shabaqa gaarsiiyay Italian Serie A. Wuxuu noqday ciyaaryahanka 11aad taariikhaan u ciyaaray kooxda Verona oo xisaabta laba goodlaha horyaalkan ka dhaliyo. Sidoo kale tan waa ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Verona u ciyaaray season ama xilli ciyaareed kaasoo qadka dhexe ka ciyaara oo 10 gool Italian Serie A ka dhalishay. Dhinaca kale, kulankan sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka wiilasha dhalinyarada kooxda Roma guuldarada ka badbaadiyeen, Volpato iyo Bove, oo dabcan noqdeen ciyaartooydii ugu horeysay kulan ka tirsan Italian Serie A dabcan shabaqa gaaraan, kuwaasoo dhasheen wixii ka dambeeyay sanadii 2002dii. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirino kulankii ugu dambeeyay sabdiga la ciyaaray, AC Milan waxaa barbardhac ku celisay 2-2 Salernitana. Meeshaas waxaa kusoo idlaatay sagaal kulan oo isku xigto oo kooxda horyaalka hogaaminaysa markay la ciyaarto kooxda horyaalka ugu hooseysa ay guuleysanaysa kooxda horyaalka hogaaminaysa. Waxaa ugu dambeysa naadi bottom joogto horyaalka ugu hooseyso oo koox horyaalka hogaaminaysa hakiso, naadiga Hellas Verona oo May 2016 Juventus 2-1 kaga badiyeen. Dhinaca kale, kulamadii Axadda la ciyaar, Fiorentina waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Atalanta. Ciwaankan waxaa qaatay Krzysztof Piatek, waqti fiican ku jiro. Weeraryahankan Boolishkana sidoo Serie A Talyaaniga jannaha ugu soo laabtay waqti fiican ku jira, weliba si gaara shanta kulan ugu dambeysana afar gool iyo shabaq gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale, Venezia iyo Genoa waxay kula tageen barbardhac 1-1. Waxaan soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Alexander Blessin oo kooxda Genoa hogaaminaya. Wuxuu noqday macalinka labaad ee taariikhan afartiisa kulan ee ugu horeyso Italian Serie A barbardhac galo zamanka dabcan ku xindaaban sidii horyaalka saddex dhibcood looga dhigay laga soo bilaabay xilli ciyaareedka 94-95 ilaa iminka. Waxaa kaga horreeyay oo keliya Sinisa Mihajlovic oo sanadii 2008 shantiisa kulan ugu horeysay Serie A Talyaaniga macalin markuu ku cusbaayay Serie A shanta kulan barbardhac galay. Dhinaca kale, Axaddii ciwaanka ugu weynaa soo baxay waxay tahay San Siro waxaa soo booqatay Sassuolo oo 2-0 kaga badisay kooxda Inter Milan. Sassuolo waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horeysay taariikh ahaan hal xilli ciyaareed Italian Serie A ay soo booqdaan garoonka Giuseppe Meazza Stadium ama San Siro oo ay ka badiyaan Inter iyo AC Milan oo garoonkan guriga uu yahay. Dhinaca kale, kulankii ugu dambeeyay Axadda, Udinese iyo Lazio waxay kula tageen barbardhac 1-1. Inkastoo Matti Zaccagni shabaqa uusan gaarin, haddana caawin uu sameeyay. Waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan ciyaaryahankan waqtiga fiican ku jira 11 gool ku lug yeesha Lazio ugu ciyaaro, afar uu shabaqa gaarsiiyey iyo shan caawin uu sameeyey. Waa bandhigiisa ugu fiican taariikhan intii uu dabcan hal xilli ciyaareed Serie A Talyaaniga kasoo muuqanayo. Xitaa waxaa u raacsan laba gool kaloo dabcan dhashay markii uu joogay kooxda Hellas Verona oo wareegga hore u ciyaaray. Dhinaca kale, Cagliari waxaan soo qaadan karnaa Napoli waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Ciwaanka waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Cagliari dabcan waxaa u diiwaan gashan sanadkan 2022 si loo soo galay toddoba kulan ciyaaran, waxay qaateen 12 dhibcood. Waxay laba dhibcood ka badan yihiin 19 kulan ugu horreysay xilli ciyaareedkan ciyaareen, markaas ay dabcan qaateen 10 dhibcood. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Bologna waxay 2-1 kaga badiyeen Spezia. Ciwaankan waxaa qaatay Mark Arnautovic oo laba jeer shabaq Spezia gaaray. Spezia waxay noqdeen kooxdii saddexaad ee ka ciyaarto shanta Yurub ugu caansan oo Mark Arnautovic u suura gasho hal xilli ciyaareed dabcan inuu home away dabcan ka dhaliyo min laba gool. Sida haatan diiwaan gashan, waqtigii Premier League uu joogo West Ham United u ciyaara hadda ka hor Aston Villa ayuu xilli ciyaareedkii 2015-2016 Mark Arnautovic home away dabcan min laba gool ka dhalishay. Xilligii uu joogay Bundesliga Jarmalka u ciyaaray kooxda Werder Bremen, naadiga TSG Hoffenheim ayuu dabcan home away dabcan shabaqooda gaaray oo min laba gool ka dhashay calaa ciyaar xilli ciyaareedkii 2011-2012. Bal markaana soo qaadana kala sareynta Italian Serie A. Toddobaadkan horyaalka wuxuu ahaa mid naxdintiisa wata, sababta Milan markay barbardhac galeen waxaa hoggaan kala wareegi kareen Inter Milan iyo soo kale dabcan Napoli, laakiin jaanisada heysteen way ka faa'iideysan waayeen. Sidaa darteed Milan oo horyaalka barbardhac gashaa sii hogaamin doonto. 26 kulan ee Milan ciyaareen waxay leeyihiin 56 dhibcood, 24 gool banaanka u taalo, afar guul dara xilli ciyaareedkan ku dhacday. Inter kaalinta labaad ku jiraan, 25 kulan ciyaareen.
54 dhibcood ay leeyihiin, 33 gool banaanka u taalo, saddex gool dara xilli ciyaareedkan ku dhacday. Napoli waxay ku jiraan saddexaad, 26 kulan ciyaareen, ayagana 54 dhibcood ay leeyihiin, 29 gool banaanka u taal, afar gool daraa ku dhacday. Juventus waxay ku jiraan kaalinta afraad, 47 dhibcood ay leeyihiin, 15 gool banaanka u taalo, xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday shan gool daro. Halka markii aan fiirno Atalanta, 25 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 44 dhibcood, 16 gool banaanka u taalo, shan gool daraa xilli ciyaareedkan ku dhacday. Lazio waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 43 dhibcood, 13 gool banaanka u taalo, xilli ciyaareedkan toddoba gool daraa ku dhacday. Fiorentina toddobaad ku jiraan, waxay leeyihiin 42 dhibcood. Roma waxay ku jiraan kaalin sideed, waxay leeyihiin 41 dhibcood. Dhexda kooxda horyaalka ugu hooseeya markii aan fiirino, Venezia waxay ku jiraan 18aad, 25 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 22 dhibcood, waxaa dabcan lagu leeyahay 21 gool. Genoa waxay ku jiraan kaalin 19aad, 16 dhibcood ay leeyihiin, 25 gool lagu leeyahay. Halka Salernitana horyaalka ugu hooseysana 14 dhibcood la imaadeen, 24 kulan ciyaareen, waxaa lagu leeyahay 36 gool. Bal markaana soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyey horyaalka. Waxaa ugu goolo badan Inter Milan, shabaq waxay gaarsiiyeen 55 gool. Lazio waxay dhaliyeen 53 gool. AC Milan waxay dhaliyeen 52 gool. Hellas Verona waxay dhasheen 49 gool. Napoli waxay dhaliyeen 47 gool. Atalanta waxay dhaliyeen 46 gool. Fiorentina, Roma waxay shabaqa gaarsiiyeen 44 gool. Sassuolo waxay dhaliyeen 43 gool, halka Empoli iyo Juventus dabcan shabaqa gaarsiiyeen min 38 gool. Saaxiibada qiimaha badan, horyaalka waxaa ugu baas badan Napoli, waxay sameeyeen 13,258 baas oo dhammaystiran. Lazio ku xigto, 12,879 baas oo dhammaystiran. Inter waxay sameeyeen 11,582 baas oo dhammaystiran. Sassuolo waxay sameeyeen 11,070 baas oo dhammaystiran. Juventus waxay sameeyeen 10,942 baas oo dhammaystiran. Fiorentina waxay sameeyeen sida diiwaan gashan 10,856 baas oo dhammaystiran. AC Milan waxay sameeyeen 10,613 baas oo dhammaystiran, halka Bologna ay sameeyeen 9,116 baas oo dhammaystiran. Saaxiibada qiimaha badan, horyaalka kubadda waa Napoli 57.1% kubadda haystaan, Fiorentina 55.4%, Inter Milan 54.8%, Sassuolo 54.4%, AC Milan kubadda waxay haystaan 53.9%. Horyaalka waxaa ugu dishbalixun kooxda lagu magacaabo Verona oo 70 digniin qaateen iyo lix casaan. Roma waxay qaateen 69 digniin, lix casaan. Sampdoria waxay qaateen 70 digniin, saddex casaan. Lazio waxay qaateen 62 digniin, afar casaan. Genoa waxay qaateen 67 digniin iyo laba casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula booday, aerial duel, waxaa ugu bandhig fiican Sampdoria oo 57.3% ku guuleysteen. Juventus waxay ku guuleysteen 55.9%. Atalanta waxay ku guuleysteen 55.7%. Inter Milan waxay ku guuleysteen 55.6%, waxaana la mid ah kooxda Roma. Shot per game horyaalka waxaa ugu bandhig fiican Inter Milan, celcelis ahaan kulankaas waxay ridaan 17.2 darbo. Napoli waxay ridaan 16.2 darbo. Roma waxay ridaan 15.8 darbo. AC Milan waxay ridaan 15.4 darbo. Atalantana waxay ridaan 15 darbo. Taas kale si horyaalka waxaa ugu baasixitaan badan Napoli oo 87.5% baaskooda saxan yahay, Lazio 87.2%, Inter Milan 86.8%, Fiorentina baaskooda wuxuu saxan yahay 85.4%, Sassuolo baaskooda wuxuu saxan yahay 85%. Bandhiga qiimeynta shabakada Scored dhan kasta markii laga horyaalka waxaa ugu bandhig fiican Inter Milan oo haystaan 6.82 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Napoli waxay haystaan 6.77, AC Milan waxay haystaan 6.76, Juventus waxay haystaan 6.74, Atalantana waxay haystaan 6.73 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, xogaha ciyaartooyda laga diiwaangelinayo. Dhinaca gooldhalinta markii aan fiirino, waxaa ugu sarreeya sida caadiga Ciro Immobile oo haatan 19 gool shabaqa gaarsiy, wuxuu ciyaaray 21 kulan. Dusan Vlahovic oo dabcan asagana ciyaaray 24 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiy 18 gool. Giovanni Simeone asagana wuxuu ciyaaray 24 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 12 gool. Tammy Abraham wuxuu ciyaaray 25 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool. Waxaa la mid ah Lautaro Martinez, 23 kulan ciyaaray, 11 gool shabaqa gaarsiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooyda ka mid Domenico Berardi oo u ciyaaray Sassuolo, João Pedro ka tirsan kooxda Cagliari, Edin Dzeko Inter Milan ee Antonin Barak oo ka tirsan kooxda Verona iyo Gianluca Scamacca oo u ciyaaray Sassuolo waxaa u suura gashay min 10 gool shabaq inay gaarsiiyaan. Dhinaca markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, horyaalka Talyaaniga dishibiliinku waxaa ugu xun dhanka ciyaartooyda Nicolo Zaniolo Roma ka tirsan, 8 digniin wuxuu qaatay, laba casaan. Gianluca Mancini oo Roma asagana wuxuu qaatay 10 digniin iyo soo kale casaan. Luis Felipe Olase wuxuu qaatay 9 digniin, hal casaan. Waxaa la mid Ethan Ampadu waa ugu ciyaaray Venezia, halka ninka lagu magacaabo Zaniska uu ciyaaray Sampdoria 10 digniin uu qaatay. Shot per game horyaalka waxaa ugu badan Ciro Immobile, celcelis ahaan kulanka wuxuu 3.7 darbo. Dhinaca kale Dusan Vlahovic isagana wuxuu 3.6 darbo, waxaa la mid ah saaxiibkiis Dybala, halka Lorenzo Pellegrini Roma uu ciyaaro 3.4 darbo kulan kasta uu rido. Lorenzo Insigne Napoli asagana wuxuu 3.3 darbo kulan kasta. Caawinta 10 gool waxaa gaaray ninka lagu magacaabo Domenico Berardi, 10 caawin sameeyey xilli ciyaareedkan, waana ciyaaryahan keliya marka la fiirsho horyaala Yurub ugu caansan u suura gashay 10 goolna shabaq inuu gaarsiiyo, 10 caawinna sameeyey xilli ciyaareedkan. Waxaa ku xiga Hakan Çalhanoğlu oo Inter Milan u ciyaaray, 8 caawin uu sameeyey. Waxaa la mid ah Sergej Milinkovic Savic iyo Antonio Candreva Sampdoria u ciyaaro, halka Caprari Verona ka tirsan 7 gool caawin uu sameeyey.
Qiimeynta ciyaartooyda markii aan firino dhan kasta markii laga eego shabakadu Score, waxaa ugu sareeya Domenico Berardi oo Sassuolo 23 kulan ciyaar wuxuu haystaa 7.41, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dybala Juventus 18 kulan uu ciyaaray iyo laba kulan bedel kusoo galo wuxuu haystaa 7.41, waa lamid. Sergej Milinkovic Savic oo Lazio 24 kulan u ciyaaray, kulan bedel kusoo galay wuxuu haystaa 7.37, halka Lorenzo Pellegrini kooxda Roma u ciyaaro 17 kulan u saftay, ninkan wuxuu haystaa 7.35. Dusan Vlahovic oo dabcan haatan u ciyaaray Juventus, Fiorentina ka tirsanaan jira, isagana 21 kulan u ciyaaray wuxuu haystaa 7.33, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dhinaca baaska markii aan firna ciyaartooyda waxaa ugu sareeya Maxime Lopez oo sameeyey 1677 baas oo dhammaystiran, qadka dhexe wuxuu kaga ciyaaraa Sassuolo. Brozovic oo Inter Milan wuxuu sameeyey 1652 baas oo dhammaystiran. Gianmarco Ferrari oo u ciyaara Sassuolo asigana wuxuu sameeyey 1467 baas oo dhammaystiran. Di Lorenzo markii aan firna asiga Napoli ka tirsan wuxuu sameeyey 1463 baas oo dhammaystiran. Fabian Ruiz markii aan firna ka tirsan kooxda Napoli wuxuu sameeyey 1390 baas oo guul ku dheehan. Luis Felipe oo Lazio wuxuu sameeyey 1354 baas oo guul ku dheehan. Mario Rui oo ka tirsan Napoli wuxuu sameeyey 1333 baas oo guul ku dheehan. Rrahmani oo asiga Napoli wuxuu sameeyey 1305 baas oo guul ku dheehan. Milan Skriniar ka tirsan Inter Milan wuxuu sameeyey 1278 baas oo guul ku dheehan, halka Nikola Milenkovic oo ka tirsan Fiorentina uu sameeyey asigana 1252 baas oo guul ku dheehan. Dhinaca shabaq ilaashadka ama clean sheetka goolhayaasha waxaa ugu sareeya David Ospina ka tirsan Napoli, 22 kulan u ciyaaray, 11 kulan kamid ah shabaqiis difaacda, waxay ka dhigantay 50% kulamadu ciyaaray shabaqiisa lama gaarin. Szczesny oo ka tirsan kooxda Juventus 23 kulan u ciyaaray, 10 kulan kamid ah shabaqiis difaacda, waxay ka dhigantay ku dhawaad 44% shabaqiisa lama gaarin. Samir Handanovic Inter Milan 25 kulan u ciyaaray, 10 kulan shabaqiis difaacday, 40% shabaqiisa lama gaarin. Dhinaca kale Rui Patricio ka tirsan kooxda Roma asigana 26 kulan u ciyaaray, 9 kulan kamid ah shabaqiisa lama gaarin, waxay ka dhigantay ku dhawaad 35% shabaqiisa lama gaarin. Goolayaha Milan ka tirsan Mike Maignan 20 kulan u ciyaaray, 8 kulan kamid ah shabaqiisa lama gaarin, waxay ka dhigantahay 40% shabaqiis lama gaarin kulamadu ciyaaray. Saaxiibada qiimaha badan, Serie A Team of the Week toddobaadka markii aan fiirino kooxda ugu wanaagsan shabakadu Score soo xulatay, goolahaya waxaa loo doortay Consigli oo ka tirsan Sassuolo oo 9 dhibcood helay. Difaacada waxay kaliin De Ligt oo Juventus ah oo 7.8 helay, Maksimovic oo Genoa 7.9 helay. Labada garbood waxay kaliin Theo Hernandez oo AC Milan ka tirsan oo 7.6 helay, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Marsaglia oo Salernitana 7.4 helay. Khadka dhexe markii aan fiirino waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Tameze oo u ciyaara Verona oo 7.6 helay, iyo Cataldi oo Lazio 7.5 helay. Labada garbood waxay kaliyiin Sassuolo u ciyaaraan Traore oo 8.6 helay iyo Berardi oo dabcan ka tirsan Sassuolo oo 7.9 helay. Fabio Quagliarella wuxuu helay 8.4, Marko Arnautovic isaguna wuxuu helay dabcan 8.6, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada Italian Serie A la ciyaari doonta toddobaadka 27 Jimca la bilaaba 25-ka Febraayo. AC Milan dabcan garoonkeeda kula ciyaaraysa Udinese, ciyaar bilaabada 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Inter Milan waxay safar u yihiin Genoa, kulan bilaaban doona sidii diiwaan gashan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Sabtiga la ciyaaray 26-ka Febraayo waxaa qayb ka Bologna safar u ee Salernitana, ciyaar bilaaban doona 5-ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Juventus waxay safar u yihiin Empoli, kulan bilaaban doona sidii diiwaan gashan 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Sassuolo ay la ciyaari doonaan Fiorentina, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaara markii aan fiirno, Torino waxay la ciyaaraan Cagliari, kulan la ciyaari doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Verona waxay qaabilaan Venezia, kulan bilaaban doona 5-ta garanimo xilliga Geeska Afrika, halka Spezia ay la ciyaaraan Roma, kulan bilaaban doono 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Lazio iyo Napoli big match xiiso badan, ciyaartan waxay bilaaban doontaa sidii diiwaan gashan 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana falanqaynta ka sameyn Italian Serie A intaasi nooga eg tahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.